Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka furmaya shir xasaasiya. Daruuro siyaasadeed ayaana hareeyey wadahadallada, iyadoo saacaddu ay iskurayso, indhahuna ay wada eegayaan miiska wadahadalka loo madalsan yahay, xilli shaxda masiiriga ah ee siyaasadda dhinac walba uu doonayo inuu ku soo bandhigo mabaadi'diisa siyaasadda, taasoo la aaminsan yahay darafyada doonaya xal in laga gaaro qodobada ugu culus ee laysku hayo inay miiska soo saaraan ajandayaal muhiim ah iyo sidoo kale aragti siyaasadeed. Mowqifka adag ee dhinacyada, turubka laysku qarinayo, doodda dowladda dhexe Soomaaliya, caqabadaha ku gadaamanaya miiska saaran, xalka ugu dhoweed markaasi la saadaali karo iyo filashada laga qabo wadahadallada. Muuqaalkan ayaan ku soo koobayaa mowqifyada dhinacyada ay caawa gaareen iyo sidoo kale filashada laga qabo shirkaas. Fashil kadib maxaa dhici kara? Haddii natiijo laga gaaro, sama lagu heshiin doonaa wadahadallada? See loo fuli doonaa shuruudaha miiska saaran? Cabsida ugu xooggan waxaa laga qabaa dhinaca Villa Soomaaliya, iyadoo xilli walba la filo karo in dhinacyadu ay lagu cadaadiyo ama lagu qasbo inay heshiis gaaraan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Haddana shaxda miiska saaran ayaa u muuqata mid loo eegaya si taxadar leh, la rogrogayo madal ay isku hor fadhiisan doonaan dowladda dhexe Soomaaliya, xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan Maraykan, Ingiriis, Turki, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, xubnaha mucaaradka oo kale ah saddex garab: Mustaqbal golaha la yidhaahdo ama golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, Nabad iyo Nolol, Midnimo Qaran. Xaaladdu ma ahan mid fudud, waana marxalad xasaasiya, dalkana kala tusi doonta laba wadda midood: tanaasul qaraar oo la liqo iyo badbaado qaran, ama markaasi isku quurid gacantogaalayn soo dedeji kartana burbur hor leh. Haddaba aan dhuuxna, diiraddana saarno xaqiiqooyinka qaawan ee miiska saaran oo aan indhaha laga qarsan karin. Mid waa mowqifka adag ee dhinacyada. Kala fogaanshiyaha dhinacyadu waa mid aad u weyn, waxaana sidoo kale dhinac kasta miiska uu la soo fadhiisanayaa isagoo ku gaashaaman mowqif biyo kama dhibcaan ah, una baahan xeelad diblomaasiyad sarraysa in lagu dabciyo. Doodda dowladda dhexe Soomaaliya, xukuumadda Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan wafdiga uu hogaaminaya ee Saalax Jaamac ee wasiirada ah, waa mid salka ku haysa kalsooni isisiin ah iyo inaysan jirin cid ka awood roon. Waxay doonaysaa abay doonayaan in shirkan ay ku gashadaan shaar dowladnimo, iyadoo sidoo kale diidan in mucaaradka loola dhaqmo ama loola macaamilo sida dowlad kale oo la siman dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xukuumadda ayaa ka yacni fogaanaysa in beesha caalamku ay noqoto garsoore awood buuxda u leh, iyadoo u aragta in arrimahaasi ay yihiin faragelin qaawan oo liddi ku ah madax bannaanida dalka Soomaaliya, sidaan ka soo xigannay guddiga wadahadallada. Dhanka mucaaradka markaan eegno, waxay miiska la imaan doonaan qorshe aan shaki ku jirin is-aaminaad ah. Mowqifkooda ugu adag waa inaan marnaba xukuumadda markaasi lagu aamini karin mustaqbalka doorashada iyo masiirka dalka. Dabcan uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha Soomaaliya, haddana waxaa ku jira qodobada laga wada hadlayo hay'adaha ammaanka inaan markaasi la heli karin damaanad qaad rasmi. Waxay dalbanayaan in la markaasi sifeeyo masraxiyadda siyaasadda, isla markaana laga laabto go'aamadii hore ee isyeelyeelka ahaa. Haddii kale ay diyaar u yihiin inay qaadan doonaan tallaabooyin qaraar, badbaadin iyo sharcigana ka baxsan siday iyagu qabaan weeyaan. Doorka beesha caalamka intaan gaarin, garabka golaha mustaqbalka ayaa doodaasi qaba, waana mucaaradka ugu xoogga marka la eego uguna mowqifka adag. Taasina waxay muujinaysaa In iyagay miiska u saaran yihiin ajandayaal lagu sheegay kuwa ugu qaraar ee fagaaraha lala imaanayo inay yihiin. Garabka Farmaajo uu hogaaminayo oo u muuqanaya garab marka la eego qodobaday markaasi miiska u saaran iyo mowqifyada ay ku hubaysan yihiin inuu ka duwan yahay kan golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, ayaa iyagana lagu sheegay inay miiska soo saarayaan ajandayaal jidaysan, aragti qayaxan iyo mowqif ku saabsan laga soo bilaabo 2018 shirkii Baydhabo 2026 inay ku taagnaayeen. Garabka Cumar Cabdirashiid uu hogaaminayo layidhaa Midnimo Qaran ayaa iyagana la sheegay inay qabaan doodta, yacni dood taas lacayn, taasoo suurtagal ka dhigaysa filashada laga qabo inaysan isku mowqif imaan karin golahan laysku yidhaahdo markaasi mucaaradka. Doodda beesha caalamka iyo dhaqaale bixiyaasha Soomaaliya ma sitaan sida la sheegay aragti jilicsan ee waxay la taagan yihiin karbaash siyaasadeed. Mowqifka beesha caalamkuna waa mid qayaxan, waa in heshiis la gaaraa hubanti. Wixii intaasi ka baxsan waxaa xigi doona cunaqabatayn shakhsi ah in la saaro dhinacyada taladiidka ah, dhaqaale joojin iyo sidoo kale in xisaabta laysku daro si loo badbaadiyo shirkan, taasoo lagu sheegay in fadhigan iyo kii ugu xoogganaa ugu xasaasisanaa, balse waxay eegayaan in dalku uusan dib ugu noqon gudkii madooba sida warbixintu xusayso, doorasho isbarbaryaac aan la samayn, natiijada wadahadalkan lagu gaarayana ay noqoto mid ay geed fadhi u yihiin. Haddaba maxay yihiin caqabadaha ku gadaaman ee miiska saaran? Haddii aan farta ku fiiqno qodobada ugu markaasi laxawga badan ee shirka berri caqabadaha ku noqon doona, waxaa ugu waaweyn waa is-aaminaad darrada. Tani waa xudunta dhibaatada. Xitaa haddii heshiis la gaaro, yaa fulinaya? Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in warqad kasta oo la saxiixo ay xukuumaddu ka laaban doonto xilli walba markay fushato danaheeda amay hesho fursad kaloo dabiiciya. Maamulka hay'adaha amniga qudhiisa waa qodob culayskiisa leh, sababtoo taa wixii ka dhacay Mirinaayo iyo sidoo kale Baramuudo ayaa tusaalaha u nool ee miiska saaran inaysan mucaaradku ku kalsoonaa karin hay'adaha amniga ee Soomaaliya. Gacan ku haynta ciidamada qalabka sida ayaa ah qodobka ugu xasaasisan. Mucaaradku waxay dalbanayaan in amniga laga saaro gacanta siyaasadda, halka dowladduna ay ku doodayso inay tahay mas'uuliyad dastuuri ah oo aan gorgortan la geli karin guud ahaanba. Dhinaca dastuurka waa jahwareer. Dhinac walba doorashada miiska u saaran wuxuu ku salay dastuurka uu rabitaankiisa ka dhex arkay, halka mucaaradku dhammaan dastuurkii la ansixiyey 2012 ay ku dabaqeen nooca doorashada. Xeer hoosaadka ayaa ah ciyaarta ugu xooggan marka la eego ee rule of the game, turxaan bixinta qaabka doorashada. Xukun qaybsiga ee dalkan oo aan weli laysku raacin ayaa noqon doona laf dhuun gasha marka la eego doodda miiska saaran. Muxuu yahay xalka ugu dhow? Maxayse qabaan saadaalayaasha siyaasadda? Siday qabaan ilawareedyada dhinaca sirdoonka siyaasadda iyo falaqeeyaasha xeeldheerayaasha ah, shirkan lagama filayo inuu soo saaro xal dhammaystiran oo laysku wada raacsan yahay lana wada rumaysan yahay, balse waxaa ka imaan doona xalka ugu dhow ee ku saabsan yacni tanaasul qaraar oo qasab looga dhigo dhinacyada. Beesha caalamka ayaa la filayaa inay miiskeeda si adag ugu adeegsato, iyadoo dhinacyada ku qasbaysa heshiis ku meel gaar ah oo xaaladda lagu dejiyo lana liqo kaniini markaasi madax xanuun ah si xiisadda hoos loogu dhigo. Labo, guddi madax bannaan in la sameeyo, waxaana suurtagala in la isla meel dhigo dhismaha guddi wadajira isku dhafa, beesha caalamkuna ay korjoogto ka tahay, kaasoo damaanad qaadaya fulinta qodobada lagu heshiiyo si meesha looga saaro cabsida mucaaradku ay ka qabaan dhinaca xukuumadda. Dib u eegis in arrimaha qaar ee gubaya dib loo dhigo ee aan heshiiska laga gaari karin, lana xalliyo marka hore qodobada xudunta ah isku dhaca gacanka hadalkana keeni kara, si kuwa culus oo dastuurka ku jiro dib loogu dhigo guud ahaan. Sida warbixinta ku hayna beesha caalamka, waxaa la sheegay dhowr qodob inay ka soo qaateen dhammaan noocyadii doorashada miiska la soo saaray, inta isku aragtida yahana la isku keenay, hal nooc doorasho laga diyaariyey, Inta laysku diidan yahana ay kala qaadeen, dhinac walbana dib loogu celinayo aragtidaasi inuu wax ka bedelo. Shirka berri furmaya ma ahan mid loogu talagalay sawirro in lagu galo ama markaasi lagu sheekeysto qosol ee markaasi lagu jilo, laakiin waa madal lagu go'aaminayo masiirka ummad ka soo daashay barakac, burbur. Haddii aysan marxaladda Soomaaliya iyo hoggaanka Soomaaliyeedba garowsan in danta qaranku ay ka weyn tahay damac qofeed, waxay taariikhdu xusi doontaa in fagaarayaasha aba fagaarahan uu ahaa kii lagu aasay rajadii curdunka ahayd ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkuba waxay ku sii jeedaan albaabka xiran ee berri furmaya, waxaana la dhowrayaa xaqiiqada caddaanka ah iyo midda madow ee ka soo bixi doonta. Taas ayaana ah qodobada ugu xooggan marka la eego isha lagu hayo dhammaan qodobada muhiimka ah, kuwa masiiriga ah iyo sidoo kale ajandayaasha muhiimka. Warbixintu sidoo kale waxay xaqiijinaysaa dhinaca beesha caalamka marka la eego inaysan isku wada aragti ahayn, sida ilawareedyo ka tirsan dhinacyada siyaasaddu ay qabaan. Xubnaha beesha caalamka qudhooda ayaa la sheegay inay ku kala qaybsan yihiin mowqifyada qaar, waxaana suurtagala in guddiyada kala matalaya marka hore ay si gaargaara ula kulmaan. Almuhiim, indhafoolay ku yaallaan, ficilna waa joogto. Dib aan ka faahfaahi doonaa farqiga ka yimaada fariimaha leesweydaarsan doono tomorrow, insha Allah. Soo dhawaada.